Ilaahay qaar baastaysane.
Ayaamaha.
Ilaahay qaar baastaysane. Ubadkuna, ubadkuna.
Ubadkuna sidoo kalu.
Ubadkuna, ubadkuna.
Ubadkuna sidoo kalu.
Kala ayaroye.
Kuwii Oktoobar dhaliye.
Kala ayaroye.
Kuwii Oktoobar
Kala ayaroye.
Maadafiyo.
Ilays, ilays, ilaysyadi dalkayge arkamalayo. Ilays, ilays, ilaysyadi dalkayge arkamalayo.
Intay arrintaas sidan tahay eeda dimaysaan. Intay arrinta sidan tahay eeda dimaysaan.
Annaguna abaal. Annaguna abaal. Annaguna abaal. Annaguna abaal.
Tusaalooyin.
Ayadee kuwiinoo aqriyayo.
Tusaalooyin.
Ayadee kuwiinoo aqriyayo. Agoontii, agoontii.
Agoontii dulaysnay.
Agoontii, agoontii.
Agoontii dulaysnay.
Kuwii ubax ka dhigayo.
Mudaayatiin wacan.
Kuwii ubax ka dhigayo.
Mabdaayatiin
Ubax ka dhigayo.
Anqariyo.
Ilays, ilays, ilaysyadi dalkayge arkamalayo. Ilays, ilays, ilaysyadi.
Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataa.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey Isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise.
Islaamka salaan kadib, waa xilligii hadda kadib aanu isdiyaarin lahayn. Sidaa daraaddeedna waxaan codsanaynaa qolo walba inay diyaargarowdo, dadka bannaanka joogana gacmo fudud lagu soo gudbiyo. Sidoo kale dhammaan gobolka Banaadir dadkii loo diyaariyey isfiilamiintada waad u jeeddaan, ciidankii waa isdiyaariyey, ha diyaargaroobaano. Degmo walba intii laga sugayey oo qalabkeedii wadata ha soo diyaargarowdo, iridda ayaan ku sugaynaa. Gobolka Banaadir waana maqlaysaana u malaynaya. Hadda waxaa ii muuqda ururkii haweenka gobolka Banaadir, ururkii dhallinyarada gobolka Banaadir, 17-ka degmo, degmo walba dadkii laga sugayoon ku ballannay tiradooda ayagoo qalabkoodii u dhammaystiran yahay. Waxaan codsanaynaa inaad diyaarisaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiinna, ciid wanaagsan, hambalyo 1da Luulyo.
Heshe anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe namaan deeqe. Magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe namaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye aan maalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin ilaah lamaasheeye aan maalo hashe.
Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbadhaadhay. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbadhaadhay. Way baxeen beri dhulkeennu barwaaqadooda lagu baahi beele.
Beri samaado kiiskaya bariba u boqorahaye. Way baxeen beri dhulkeennu barwaaqadooda lagu baahi beele. Wuu badnaa beri samaado kiiskaya bariba u boqorahaye. Bannaan bixi, bannaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaraadhay. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaraadhay. Dadko bukoo ciyaar bilaabo la beretansiya gobanimada boobe. Ma beenba wataynu bodne biyi xorriyadii u beeraaqayne. Dadko bukoo ciyaar bilaabo la beretansiya gobanimada boobe. Ma beenba wataynu bodne biyi xorriyadii u beeraaqayne. Bannaan bixi, bannaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaraadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaraadhay.
Maalin cado madoobayne anmaalo hashe.
Raacee laga qodaa, cag baa laga tuman ciyaar, cod waa lagu ciilbaxaa. Caynkii kale waxaan lahaa ayaamaha caadiga ah bilaha caanbay ka
Namaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin ilaah lamaasheeye anmaalo Namaandeeqe.
Calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha. Caynka iyo baydiyo heryadii cadawa, caynka iyo baydiyo heryadii cadawa, cashadii la saaraan caradiigu raagtiyo caatadii ilawe, caradiigu raagtiyo caatadii ilawe, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha. Cawshiyo ugaadhiyo dhirta iyo caleenta, cawshiyo ugaadhiyo dhirta iyo caleenta, dhagaxiyo camuuda ciiltira harsanayo calankaa ku faane, ciiltira harsanayo calankaa ku faane, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha. Agiigoo cadibanoo la cadaadinaya, agiigoo cadibanoo la cadaadinaya, curad dhalaashadiisii lagu caafimaado lagu caana maale, lagu caafimaado lagu caana maale, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha.
Hashe anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise.
Adduunyada midba gees u foobsaday, maqashay iyo weyluhu munsaareed ka joogaan, aniguna manqaxan yahay. Martidana u roono haha, mufti iyo xeer uu waday haha, martidana u roono haha, mufti iyo xeer uu waday haha, maqribkii salaameen, maqribkii salaameen. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aan u muuqday dunida. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aan u muuqday dunida. Maanta, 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 maanta waa maantaan dhashee aanu muuqday dunidee aanu mahadnaqaye. Sidii madax daruuro mayay keenay subaxo marsadiisu siman tahay, mawjado xareedana mugucyada ka buuxsho kala miir dilaacay. Ad muraayad moodo haha, hadba inaad muquuftana haha, ad muraayad moodo haha, hadba inaad muquuftana haha, miskaxdaadu jeceshahay, miskaxdaadu jeceshahay. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aanu muuqday dunida. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aanu muuqday dunida. Maanta, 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 maanta waa maantaan dhashee aanu muuqday dunidee aanu mahadnaqaye. Sidii geesi magaclo afartan mal adduunyada midba gees u foobsaday, maqashay iyo weyluhu munsaareed ka joogaan, aniguna manqaxan yahay. Martidana u roono haha, mufti iyo xeer uu waday Martidana u roono haha, mufti iyo xeeruu waday haha, maqribkii salaameen, maqribkii salaameen. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aan u muuqday dunida. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aan u muuqday dunida. Maanta, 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 maanta waa maantaan dhashee aanu muuqday dunidee aanu mahadnaqaye. Sidii madax daruuro mayay keenay subaxo marsaadiisu siman tahay. Mawjado xareedana mugucyada ka buuxsho kala meer dilaacay. Ad muraayad moodo haha, hadba inaad muquuftana haha. Ad muraayad moodo haha, hadba inaad muquuftana haha. Miskaxdaadu jeceshahay, miskaxdaadu jeceshahay. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aanu muuqday dunida. Waxaa ila mida waa maantaan dhashee aanu muuqday dunida. Maanta, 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 maanta waa maantaan dhashee aanu muuqday dunidee aanu mahadnaqaye.
Mudane maantay curato mataana heshe almaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise.
Jinawey.
Calankeeda la jooji jamacow.
Ha jireen, ha jireen Jinawey.
Ha jireen, ha jireen jamacow.
Ha jireen, ha jireen Jinawey.
Ha jireen, ha jireen jamacow.
Ha jireen. Ha jireen. Ha jireen. Ha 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 ha. Jinawey.
Ha jireen. Ha jireen. Jamacow.
Jacaylka dhulkiyo Jinawey.
Jibadaynagu weyn jamacow.
Jacaylka dhulkiyo Jinawey.
Jibadaynagu weyn jamacow.
Ha jireen, ha jireen Jinawey.
Ha jireen, ha jireen jamacow.
Ha jireen, ha jireen Jinawey.
Ha jireen, ha jireen jamacow.
Ha jireen. Ha jireen. Ha ha. Ha jireen. Ha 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 ha.
Dhowrayoo jecel dhibla'aan inuu dhergo, nin isdhowrayoo jecel dhibla'aan inuu dhergo. Fikirka ma dhammaado, baahi buu la dhuubtaa meel kula dhaca. Fikirka ma dhammaado, baahi buu la dhuubtaa meel kula dhaca. Cadow kuma dheero dhuuntaada wey. Cadow kuma dheero dhuuntaada wey. Hawl ha lagu dhaqaaqo, hawl ha lagu dhaqaaqo. Dhaqdhaqaaqa u horseeda dhulkooda waa dhallinyaradii. Dhaqdhaqaaqa u horseeda dhulkooda waa dhallinyaradii. Kuwiinoo dhasheen guusha, kuwiinoo dhasheen guusha, waa inaan la dhimanaa oon dhinac istaagnaa. Kuwiinoo dhasheen guusha, kuwiinoo dhasheen guusha, waa inaan la dhimanaa oon dhinac istaagnaa. Dhallinyarada maantay dhismaha dalkeena. Dhallinyarada maantay dhismaha dalkeena. Dhidibkaanu aasno dhacadeedka baarkiyo beentu ha dhammaatee. Dhidibkaanu aasnoy dhacadeedka baarkiyo beentu ha dhammaatee. Dhawaqa geesiga uu yidhi dhaqsaanu fuline. Dhawaqa geesiga uu yidhi dhaqsaan u fuline. Hawl ha lagu dhaqaaqo, hawl ha lagu dhaqaaqo.
Kala saar laho midkii kala socdo, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Hadduu sacu faarso diido, kolkuu saddex qado dharaaro, isagoo surmiyo haraad qaba. Hadduu sacu faarso diido, kolkuu saddex qado dharaaro, isagoo surmiyo haraad qaba, kollaysan daluu soo noqon, sidaa kama foga ujeedadu. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Kollaysan daluu soo noqon, sidaa kama foga ujeedadu. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedo hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedo hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Nimo ha ku soofta weeye, sinaan ha ku daaqdo weeye, sabool maahee dhulkeenu. Midnimo ha ku soofta weeye, sinaan ha ku daaqdo weeye, sabool maahee dhulkeenu. Barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedu hadday ku warto, haddii silaciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareedu hadday ku warto, haddii silaciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Xornimadano siraadan calanku sumadeena weeye, gacanku samaale weeye. Xornimadano siraadan calanku sumadeena weeye, gacanku
Hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaaro, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaaro, samaanteediyo xumaanteed.
Dhalatay xornimadii dhidibada u aaso. Dhalatay xornimadii dhidibada u aaso. Hadhisna ta weligeed oo yaanay dhelin, hadhisna ta weligeed oo yaanay dhelin. Dharar waxaanu joognaa nolosha iyo dhimashada aan wuxuu dhaxaynino aan ku dhiiranayne. Dharar waxaanu joognaa nolosha iyo dhimashada aan wuxuu dhaxaynino aan ku dhiiranayne. Dhabbihii xornimada dhagaxii ka qadno. Dhabbihii xornimada dhagaxii ka qadno. Nimanka u dhidhiya alla ilahee dhammeeyaye, nimanka u dhidhiya alla ilahee dhammeeyaye. Dharaar waxaanu joognaa dhammaanteed adduunyada sida dhaqanka yagu yay na dhegaysanayaan. Dharar waxaanu joognaa dhammaanteed adduunyada sida dhaqanka yagu yay na dhegaysanayaan. Kolunbaa dhibaatada rabbi ka dhimaayo. Kolunbaa dhibaatada rabbi ka dhimaayo. Ninkan dhima nindhaayuhu marunbay wax dhowraan, ninkan dhima nindhaayuhu marunbay wax dhowraan. Dharar waxaanu joognaa dhirtayadii iyo cidduba midhahay dhalayaan dhammaanoo macaaniyiin. Dharar waxaanu joognaa dhirtayadii iyo cidduba midhahay dhalayaan dhammaanoo macaaniyiin.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, arday joogta iskuulka.
Waa maalin muraniyo maankeekii hare, waa maalin cado madoobay lean maalo hashe lamaan deeqe. Cadadii marise. Waa maalin murani.
Munaasabadda weyn ee loogu dabaaldegayo 58 sano guuradii ka soo wareegtay gobollada koonfureed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa mahadsantihiin. Mar dhow ayay munaasabaddu inoo bilaabmaysaa. Waxaa soo gelaya mar dhow, haddii Alla uu qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad diyaargarowdaan una diyaargarowdaan soo dhoweynta madaxweynaha insha Allah. Mar dhowna waxaa inoo bilaabmi doona dabaaldeggii rasmiga ahaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waanad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Waxaan si gaara ula dardaarmaynaa oo aan uga codsanaynaa kooxaha ku qoran shaqooyinka kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka halkan mari doona ee ciidamada iyo kooxaha kala duwan ee ciyaaraha ama sboortska iyo qaybaha bulshada inaad u diyaargarowdaan shaqooyinka halkan aad u timaadeen ee dabaaldegga maalintan weyn. Waxaan idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin halkan ay joogaan safiirro ka socda dalal badan oo kala duwan oo halkan jooga Soomaaliya iyo wasiirro iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa ka mid ah safiirrada halkan jooga safiirka Jamhuuriyadda Turkiga, safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta, safiirka waddanka Qatar, safiirka Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wakiilka ama diblomaasiga Midowga Afrika ee halkan jooga iyo safiirro kaleeto oo iyaguna soo gelaya. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalkooda. Waxaa kaloo halkan jooga kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Muqdisho, cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo iyagana insha Allahu tacaala halkan ku mari doona gaadda ka ciyaar ay uga qayb qaadan doonaan munaasabadda weyn ee qaran ee halkan maanta ka dhacaysa. Dhammaantiin diyaargarow wanaagsan ayaan idin leenahay.
Candhadii golaha marise anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka iyo telefishinno kale oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin telefishinka Jubbaland iyo telefishinka Somali Cable iyo telefishinno kale oo Soomaali ah oo tabintan tooska ah si live uga soo tabinaya magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa garoonka kubadda ee Banaadir Stadium, halkan oo ay ka dhacayso munaasabadda xuska 1da July oo ah maalintii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah, sidoo kalena ay waqooyiga gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaysihii Talyaaniga, ayna la midoobeen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaan idin sheegnay, waxaan ku sugannahay garoonka Banaadir Stadium, halkan oo ay isugu yimaadeen kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo halkan ku soo bandhigaya gaadaka ciyaar iyo heeso iyo maxaan ku yidhaahdaa waxyaabo muujinaya muhiimadda ay leedahay maalinta 1da July ama 1da Luulyo oo ah maalintii waddankeena Soomaaliya uu xoroobay ayna midoobeen labada qaybood ee waddankeenna oo labadu ay kala gumaysanayeen laba gumayste oo kala ah Talyaaniga iyo Ingiriiska. Halkan sidaan idin sheegay waxaa ku sugan boqolaal dadweyne ah, kumanaan dadweynaha aan idhaahdo. Garoonka aad ayaa ilaa xalay xilli dambe loogu soo qulqulayay oo ay ku sugnaayeen dadka imaanaya qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah ay ka kooban tahay.
Waxaa meel kasta oo aad eegtid ama dhan kasta oo aad fiirisid aysan ishaadu gafaynin dadka kala duwan ee luxaya calamada jamhuuriyadda iyo calamada degmooyinka kala duwan iyo astaamaha qaran ee dalka uu leeyahay. Meel kasta oo garoonka ka mid ah ushii la tuuraa ee dhulka ma dhacayso. Halkaas waxaa ka muuqanaya ciidamada oo iyaguna isu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa mar dhow soo geli doona oo iman doona marka uu baxdhigga ku soo sameeyo taallada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku sugan saraakiisha sarsare ee waddanku uu leeyahay, kuwaas oo iyaguna si fiican u hagaya oo si habsami ah uga shaqaynaya sidii ay u samayn lahaayeen munaasabaddan iyada ah. Waxa aan idinku duwaynaa marka munaasabadda iyo qaabka ay u socoto. Waxaa kale oo halkan ku sugan diblomaasiyiin kala duwan oo ka socda waddamo aan walaalanahay iyo waddamo aan saaxiib nahay, kuwaas oo iyagu halkan u jooga. Kaamarada inaad xagga aadisidaan aan ku talin lahaa si aan dadka u tusno muuqaalka iyo waxa halkan ka soconaya. Waxaa ila jooga Cabdishakuur Cali Axmed. Cabdishakuur, haddii aad tilmaan ka bixisid sida dadku ay halkan u soo galayeen iyo qulqulka dadweynaha iyo munaasabadda sida abaabulkeeda uu u socdo.
Munaasabadan 1da Luuliyo oo ah markii ay xuroobeen gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, waa mid aad loo soo agaasimay, ka duwan munaasabadihii hore. Dadka halkan isugu yimid oo kumanaan ah oo garoonkan hadda dadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 12,000 ilaa 15,000 inuu qaado. Dadku hadda garoonku waa uu buuxsamay. Dadka magaalada ayay ka yimaadeen, iyagoo waxaa loo sameeyey meele qof walba meeshuu joogo gawaari looga soo qaadayo oo basas ah. Dadka ayagoo markaa ay soo dhowaadaan ayay soo gelayaan ayagoo aad u badan oo raxan raxan ah. Weliba dadka intooda badan iskood ayay isku soo abaabulayaan. Waxaa la diyaariyey basaskii loogu talagalay in dadka lagu soo qaado oo lagu keeno meeshan oo ah fantasiyihii ama dabaaldegii 1da Luuliyo uu ka dhacayo oo diyaargarowgii ugu dambeeyey lagu jiro. Ciidamada kala duwan ayaa diyaara. Marka munaasabadan waxay munaasabadihii hore aad uga duwan tahay. Kow, qabanqaabada.
Adinku ilaa xalay ayaad ka shaqaynayseen, bal ka warran sida dareenkiinu ahaa, goormeed halkan imaateen, tiimkiina tabinta samaynaya?
Wallaahi xalay markii xafladdii aan horta markii hore tiimkeenna qaybta ugu horreysa ee farsamada shalay waxay yimaadeen xarunta gobolka oo ay ka dhacday munaasabaddii 1da Luuliyo 4tii, 10kii subaxnimo ama 3dii subaxnimo ku dhowaad ama 9kii subaxnimo ayay yimaadeen shalay. Ilaa xalay waxaa la joogay oo aan wada joognay ilaa 7 sac laga gaarayay xarunta gobolka, aqalka dowladda hoose Xamar ee xafladdu ay ka dhacday oo madaxweynuhu uu goobjoog u ahaa oo salaan sharaf markii ugu dambeysay ciidamada ka qaatay, calankii lala saaray. Ilaa 7 saac ayaan ka soo baxnay xaruntii gobolka. 8 saac maray ku dhowdahay ayaan waxaan nimid halkan oo ah garoonka ciyaaraha ee Banaadir ama Stadio Conis ayaan nimid. 8 saac ilaa iminkadan kula hadlay aan kula hadleyno farsamo yaqaanadii iyo suxufiyiintii oo weliba ay ku jiraan madaxdii wasaaradda halkana.
Aad iyo aad uad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Cabdishakuur Cali Axmed ayuu ahaa. Waxaan sidoo kale arkaa hobollada Waaberi, kooxda Waaberi oo iyaguna halkan jooga oo soo bandhigaya heese kala duwan oo guubaabo ah oo la xidhiira waddaniyadda iyo maalinta xorriyadda. Waxaa kaloo iyaguna aan meesha ka maqnayn kooxda la yidhaahdo Heegan oo kooxda Horseed la yidhaahdo. Waxaa jooga koox kale oo ka socota waddanka walaalaha aan nahay ee Jibuuti oo iyaguna la yidhaahdo Xarbi. Kooxdan iyada ahi xalay ayay wacdaro ka muujiyeen madashii calansaarka ee dowladda hoose ee Xamar. Magaalada Muqdisho maanta amnigeeda ayaa aad loo adkeeyey. Halkan saaka waa berigiiba markii salaada la tukaday ay dadku bilaabeen inay soo galaan si ay uga qayb galaan. Munaasabaddani waxay uga duwaneed munaasabado hore in ay dad aad u fara badani ka qayb galayaan, dad aad u fara badani dareenkooda muujinayaan, dad aad u fara badani ay iskood isku abaabulayaan, iyadoo aanay cidina u sheegin inay meel heblo yimaadaan ama ay wax heblo sameeyaan. Xalay saq dhexe ilaa iyo 12kii iyo kadib waxaan arkaynay dad waddooyinka socda oo calamada sita oo maaragtay iskood isu soo abaabulay oo qiiraysan oo isugu soo baxay fagaarayaasha. Horay ma badnayn muddooyinkii dambe inay dad u bareeraan inay keligood is abaabulaan oo ay keligood meel yimaadaan oo ay keligood sameeyaan wax u muuqanaya, maxaan ku yidhahdaa, dabaaldeg ay iyagu iskood. Marka waxaa muuqanaysa in dadka bisayl aad u fara badan uu jiro, sare u soo kac aad u fara badan, qiirada waddaniyadeed iyo dareenka Daljacaylka iyo xorriyadda iyo midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Waxaa kaloo aad xusid u mudan in amniga uu soo hagaagayay muddooyinkii u dambeeyey oo ay jireen xaalado aad uga soo raynaya magaalada. Dhowrkii bilood ama labadii bilood ee lasoo dhaafay kama dhicin wax qaraxyo ah oo disastros ah ama dhaawacyo iyo dhibaato aad u fara badan geystay. Sababtuna wax kale ma ahayne, waxay ahayd dadaal badan oo lagu bixiyey amniga, Ilaahay fadligiisa ka sokow. Waxaa sidoo kale aad loogu dadaalay in la fududeeyo isu socodka dadka iyo daree si loo ilaaliyo in ay dad looga hortago inay dadku xayirmaan oo dhibaato ay la kulmaan. Sidaan idiin sheegay, madashan waxaa ku sugan dad aad u fara badan, waxaa ku sugan diblomaasiyiin, waxaa ku jira halkan gadaalkayga waxaa taagan kooxda Waa Beri oo iyaguna isu diyaarinaya inay heeso iyo, maxaan ku yidhahdaa, madadaalo aad u fara badan halkan ku soo bandhigaan oo ay muujiyaan dareen wadaniyadeed. Rooggan cas waxaa loo dhigayaa madaxweynaha, halkaas ayuu istaagi doonaa si uu khudbadna u jeediyo, kadibna, maxaan ku yidhahdaa, salaan u qaato. Ciidamo kala duwan oo dalku uu leeyahay ayaa halkan mari doona, gaadaka ciyaar samayn doona oo soo bandhigi doona quwaddooda iyo tababarkooda iyo taalantigooda iyo waxa ay u taagan yihiin. Saxafiyiin ayaa halkan ku sugan oo tabinaya. Telefishinada Soomaalida oo dhan ayaa toos looga daawanaya fiidkan ama tabintan iyada ah. Telefishinno kala duwan ayaa halkan jooga, iyaguna way mahadsan yihiin kooxaha miusiga. Marka waxaan idiin kala dhex bixi doonaa kooxda Hobollada Waaberi iyo fanaaniintu si ay iyaguna u soo bandhigaan bal waxa ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan oo ay la wadaagi lahaayeen. Tan iyo inta aan isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Daawadayaasha TV qaranka iyo dhegaystayaasha waxa ay si toosa ula socon doonaan waxa ka dhacaya garoonka Koonis, ayadoo muuqaal ah iyo ayadoo cod ah. Waxaan isu qaybinay laba kooxood oo hadduu Alla idmo kooxna ay codka idiin soo gudbin doonto, kooxna muuqaalada insha Allah. Waxaan idinku dubi doonaa fanaaniinta kooxda Waaberi hadduu Alla idmo oo toos ula socon doontaan.
Liidan baanaye.
Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye. Goormaan ladnaanaye?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdiisa.
Goormaan liibaanaye?
Kowda Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdiisa.